Tababarkan agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelintu ka furay xarunta wasaaradda oo ku saabsanaa sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta iyo tayada shaqaalaha IT-ga, waxaa ka hadlay Doctor Caydaruus Maxamed Ismaaciil oo ka socday Cilmi Academy, waxaana uu ka warramay muhiimadda tababarkani uu leeyahay howlwadeennada wasaaradda.
Wuxuu ka kooban yahay qeyb shaqaalaha lagu tababariyo qeybta networkingka iyo qeyb kaloo lagu tababariyo, maxaa ahayde, qeybta security-ga. Runtii trainingkan waxa weeye waa training aad u qiimo badan. Wuxuu daboolayaa shaqaaluhu trainingka u tegi lahaayeen dibadda oo kale, yacni ay meel dibadda u bixlaayeen ayaa trainingkii waanu soo dhaweynay. Agaasimaha ayaa fikraddiina la qaatay, uu naga aqbalay. Wuxuu yihi shaqaalahaygu waxay u baahan yihin, maxaa ahayde, inaanu xirfadooda, inkastoo ay wanaagsan yihin, haddana waxaan u baahanay inaan kor u qaadno. Marka trainingkan wuxuu idinka anfacayaa aqoonta dibadda u doonan lahaydeen inayd gudaha ka heshaan, waqti kooban aad ku heli kartaan.
Xuseen Cali Nuuro oo isaguna ka hadlay halkaasi ayaa soo dhoweeyey tababarkan iyo qiimaha uu u leeyahay shaqaalaha.
Waxaa meesha muhiima in aan isbeddel kasta oo dhacaya in lala socdo. Haddii aan lala soconin oo machinerygii wadayeyba ay dib u dhacaan, markaa isbeddelkii la doonayay ma dhici karo. Maanta mar haddii la niyi waxaad dibadda u tagi lahaydeen gurigaa lagu keenay, dee waa cuntadii oo lanoo bisleeyay inaan iska yaro cunno meeshay ku jirtaa.
Geesta kalena, agaasimaha waaxda shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, Mudane Jaamac Cawil, ayaa sheegay in tababarkan uu yahay mid kor loogu qaadayo aqoonta shaqaalaha qeybta IT-ga, islamarkaana u soo jeediyey shaqaalaha inay ka faa'iidaystaan.
Haddaanu nahay waaxda shaqaalaha iyo tababarada, waxaan aada ugu faraxsannahay runtii inaanu maanta tababarkan u furno IT-ga. Waaxda IT-gu waxay ka mid tahay shaqaalaha lafdhabarta u ah wasaaradda, waayo sidaynu ognahay iminka adduunyadu waxay u gurtay e-government. Runtii waaxdeena IT-ga aad iyo aad baan ugu ammaanayaa shaqada wanaagsan ee wasaaradda ka hayaan. Waxaan aada ugu ammaanayaa runtii haddaanu nahay waaxda shaqaalaha oo ay nagala shaqaynayeen tababarka qaar ka mid ah shaqaalaha waaxdeeda oo aan ku tababaranay inay diiwaan geliyaan habka fingerprintiga. Waxaanu samaynay dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, waxaan u samaynay habka casriga ee farta la saarayo mashiinka. Waxaanu ka guurnay habkii hore manualka ahaa ee lagu xaadirin jiray buugga registrarka.
Dhinaca kalena, kusiisimaha madaxa IT-ga Maxamed Saleebaan Maxamed ayaa ka warramay muhiimadda tababarkan uu leeyahay qeybtooda, maamulka wasaaraddana ku ammaanay dadaalka arrintana ay ka galeen.
Waa markii ugu horreysay horta xafiiskan IT-ga oo la aasaasay 2012-kii wasaaradda laga aasaasay, kana mid ahaa shaqaalihii lagu aasaasay. Waa markii ugu horreysay tababar caynkan oo kale ah ay halkan ka helaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa madaxda. Dee tababarkan insha Allah waanu weelayn doonaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mudane Mukhtaar Maxamed Cali, oo tababarkan furay ayaa tababarkan ka sheekeeyey, shaqaalahana ku booriyey inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Cilmi Academy oo runtii dadaal badan iyo wakhti badan intaan isla eegeynay layoutka iyo casharada ay dhigi doonaan dadaal badan noo muujiyey. Waxaa kale oon boorinayaa shaqaalaha wasaaradda qeybtan IT-ga oo runtii tacab baa la idii galay. Waxa weeyaan tababarkaa macalimiinta idii dhigaysa iyo waxa weeyaan wakti baa la idi gelinaya. Waktigaa la idi gelinaya waxaa la doonayaa faa'iidadeedii inaad idinkuna keentaan, waxa weeyaan aad ka faa'iidaysataan oo waxaa la idi barayo aada weelaysaan. Siyaasad ahaan wasaaradda warfaafintu waxaanu qaadanay marka maamulka cusub nimid uu garhweynka dadweynka nooga yahay wasiirka wasaaradda warfaafintu Maxamed Muuse Diiriye in aanu dhisno shaqaalaha. Maaha inaanu dhagax iyo jaajuur dhisno, laakiin waxaa ka muhiimsan in la dhiso bini aadmiga ama shaqaalaha la dhiso. Shaqaalaha wasaaradda intaanu joognay waxaan u maleynayaa 6 bilood baanu joognaa, ugu yaraan lix tababar oo weliba qeybta farsamada ah ayaanu bixinay oonu siinay oo macallimiin khubuuro ah. Tababaradii dibadaha loo tegayey ayaanu nasiib wanaag aynu maanta ka helnay waddankeena. Waxaan leeyahay markaa siyaasadda aanu qaadanay ee ahayd in dadka la dhiso oo la tayeyno ayaa keentay inaan maanta isugu timaadaan oo tababarkan aad ka qayb gashaan. Haddii la yidhaha tababarku ma joogsanayo, waanu wadaynaa, wixii idiga dhimanba waynu wadaynaa.